Ya ma waxa weeye maalintu Hargeysa laygu yimaado ayaanu eegaynaa. Waa maya, ma yeelayno. Carruurtayada iyo dalkayga iyo waar waxaanu ku jirnaa dagaal.
Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Oog oo uu ka jirto kacsanaan ciidamada dhankooda, taasoo ay laba qayb u kala qaybsameen ciidamada Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo xirtay jaakadaha birta iyo koofiyada isagoo ku wajahan jiidda hore ee Oog saacadaha soo socda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Qorlugud oo hub aruursi aada u ba-an ee beesha Habar Jeclay Dhulbahante ay ka kala wadaan, islamarkaana laga yaabo dagaalka halkaas ka socdo inuu ballaarto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan dagaalka Gaza iyo meeshuu ka taagan yahay. Xaasoo dhan aan kusoo qaadan doonaa, idinkuna kumasanteed la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba waxaan diyaar unahay inaan xogay ugu dambeeya idiin soo gudbino. Haddaan tagno magaalada Oog, waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan, inkastoo labada ciidan ee markaas halkaas ku sugan ay laba u kala baxeen ciidamada Somaliland kadib markii ay ku heshiin waayeen qaabka loo weerarayo iyo qaabka markaas xaaladda ay ahaan karto. Ciidamo 200 ka badan ayaa ka goostay ciidamada Somaliland, kuwaasoo u baxsada dhanka iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn, ayagoo sheegay inay la dagaalami doonaan beesha Dhulbahante, caawina doonaan beeshooda halkaas lagu xasuuqaya ee Habar Jeclo. Xaaladdu marka waxay noqotay inuu Muuse Biixi Cabdi qasab ay ku noqotay inuu soo gaaro jiidaha hore dagaalka, isagoo la sheegay in hadda loo diyaarinayo in qalabka biraha ama jaakadaha waaweyn iyo koofiyadaha markaasi loo soo xiro Muuse Biixi si uu jiida hore ee dagaalka usoo gaaro. Xaaladuna waxay sheegaysaa in markan wixii ka dambeeya Muuse ay ka go-an tahay inuu dagaal ku jawaabo, ciidamadii goosteen oo dib usoo celiyo, xaaladda si caadi normal in lagu soo celiyo, ciidamo aad u fara badan jiidaha hore dagaalka laisugu geeyo, ugu dambeynna lasoo afjaro, sida warka ay u dhigeen nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo madaxweyneeda oo hadlay Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay inuu mar walba nabadda ku baaqayo oona doonaynin dagaal inuu la galo reer Somaliland, laakiin ayagu ay ku qasbayaan oo mar walba weerarka ay soo qaadayaan. Wuxuu sheegay anagu dadkeena way kaa nabadgalayaan, laakiin adu dadkaada hanaga nabad, dadkaada way naga nabadgalayaane, kuweena ha kaa nabadgalaan, ayuu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye oo ka hadlaya shir jaraa'id markaasoo howl weyn oo kalaas shir ka jeedinaya. Waxaa marka dhici karto in Muuse waxyaabahaas oo dhan iska indhitiro, dagaal toosana uu la galo SSC Khaatumo. Meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn waxaa ka taagan weli xaalad dagaal, ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland halkaas ku aruursanaya. Dhowr boqol oo ciidamaha Og iyo ka kala yimid Ceynabo iyo meelo kale ayaa soo gaaray meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn ilaa iyo Yeyle. Waxaana wararku sheegayaan ciidamadaas inay yihiin ciidamo Somaliland ah oo gurmad ahaan halkaas u tegay. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo fara badan ayaa tegay oo gobolka Cayn kasoo tegay, kuwaasoo iyagana jiidaha hore ee dagaalka soo gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine ayaa isagu naftigiisa jiida hore gaaray iyo garaado dhowr ah oo asaga la socday. Wararkuna waxay sheegayaan inay dhiirigelinayaan ciidamada inay difaaca xirtaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mowqifkiisa ka caddeeyey in dalka Sacuudiga asoo kusugan, gaar ahaan magaalada Riyaad, sheegayna in dowladda Soomaaliya go-aankii uu Xamse Cabdi Barre qaatay ee ahayd in markaasi Qasa ay garab taagan yihiin oo weli mowqifkaasi ee dowladda Soomaaliya u yaallo, oona taageersan yahay in ururka Xamaas aysan ahayn argagixiso, markaasna ee dowladda federaalk Soomaaliya taageerayso Falastiiniyiinta, dulmiga Israa'iil ay ku haysana ay caddeynayaan hadday dowladda Soomaaliya yihiin, dhan walba ay noqotona inay garab taagan yihiin. Khayr oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Haddana waxaa idin gudbin doonaa qaybihii kale ee dalka Etoobiya.
Arrintaasi waa dhab inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhibaatada ka taagan ee colaadeed ee xal loo layahay dalka Etoobiya iyo ta qaaradda Afrika qaybo ka mid ah sida dalka Suudaanba uu asagu qayb ka yahay. Taasi waa marag madoon oo dee waxaaba maqhraati ka noqday dalalka qaaradda Africa sida isku tagga Midowga Africa iyo guud ahaanba cid kasta oo xaaladda qaaradda Africa siyaasadeeda si weyn u taxliilisa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu noqday gundhig colaadeed. Ninkan ra-isul wasaaraha Etoobiya waa nin ninkii nabadda qaatay, shahaadadeeda qaatay, laakiin dacar noqotay, markii dambena noqday aabaha colaadda. Korneelkan waxaa lagu eedeeyey inay qaaradda Africa mar kasta oo nabadeeda iyo xasiloonida laga shaqeeyo inuu asagu colaadaha horseed u yahay. Welina eedda weyn waxay kaga timid dhanka iyo dalka Suudaan oo ay isdagaalayaan ciidamada dalka Suudaan labada nooc kala duwan, sida ciidamada uu ninkan dagaalka xoogan kula jira Dacmu Sariic iyo militariga dalka Suudaan ee uu hogaanka u yahay Cabdilfataax Burhanu.
Dacmu Sariic iyo
Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu eedeeyey inuu hub sharci darre ah ka dusiyo xuduudkaasi, nimankan dacmu sariicana uu siiyo, sidaana ay militariga dagaal kula jiraan dhibaatada kow ka yahay. Colaada kale dalka Etoobiya ka taagan tii Tigrayga un weli una xalinin oo Midowga Afrika ay eed usoo jeediyeen oo dheheen weli waad ka cagajidaysaa, tii Axmaarada oo loo soo jeediyey inuu xal waara la yimaado nimankaana uu la hadlo oo intii oo dhan uu ka madax adagay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu noqday nin colaada geeska Afrika ku suntan buu noqday, nin maa nabad iyo barwaaqiyo waxaas ku shuqula maa.
Laakiin waxay wararku sheegayaan, sida warbaahintu qorayso, in uusan ninkan uusan ka garaabin inuu colaada geeska Afrika ka holcaysa uu asagu gundhigu yahay.
Meede inuu nin dhahaya mogtahay dembiga anu waan qaadanaya colaadda anaa kow ka ah ma jiro. Adduunka dalalkan hadda dagaalada ka socon sida Etoobiya iyo Suudaanba xasuuqyo waaweyn ba ka dhaco, cid loo saaran lahaa baa la raadinaya. Abiy Axmed Hadda waa nin xasaanad loo xil haya, laakiin xogaga inta badan dembiyada dadku soo oga Abiy Axmed inuu dembilihi nin walba wuu ogyahay, nin walbana wuu qirsan yahay. Gobolka Tigray xasuuqa ka dhacay 1 milyan oo qof bay diiwaan geliyeen xogaga xuquuqul insaanka inuu gobolkaasi ay ku dhinteen oo ciidamo iyo shacabba leh. Gobolka Axmaaradan 500,000 bay cagacagaynaysaa dhimashada dadka rayidka la laayay iyo xogaga jabhadaha dowladda dagaalka kula jira. Dagaalka bishii saddexaad buu sii galayaa, si maalinuuna gobolkaasi uga socda magaalooyinka. Sanadkan gobolka Axmaarada waxaan aadin baa layidhi 3 milyan oo arday ku dhow yaana sanadkan waxbarashada Itoobiya ka qayb gelin oo dagaalka ku miilantay oo jabhadaha kala raacday oo duur iyo kuwa qaxay oo dee gobolkooda deegaankooda amni la'aan la joogi waayo. Marka waxaasoo dhan ra'iisul wasaaraha iska indhatiraya inii la soo eedeeyo Abiy Axmed oo madaxda Afrika ay ku maqraati furto oo ay dhahaan mar kasta oo nabadda laga shaqeynayo ninkani dabku sii shidayaa. Waa wax Abiy Axmed waajibaadkiisa waay. Anigu waxaan dhihi lahaa maxkamadda hala keena ninkaasi, maxkamadda Heega la soo istaajiyo oo sidii loo soo qaban lahaa Afrika oo dhan ka wada shaqeyso oo dalalka Afrika markuu booqanayo iyo caalamka hala qabto. Dadka Itoobiyaanka xataa haddii ninkan Abiy la qaban lahaa markuu dalalka caalamka booqanayo aad bay u soo dhaweynayaan, cid Abiy Itoobiya dhib ooga iman mayso, laakiin intaa xasaanadda ayaa lagu tixgelinayaa. Ma fahantay? Marka ninkan waa dembiilo dagaal, waa abihi colaada. Haddana dagaal buu u xoobsiibtay oo Eritrea Ethiopia soo weerar u qaadi lahaa buu diyaarinaya. Markuu soo noqdana xaaladdu marka la isbedeli doonto waa la arki doona ta ka dhacda.
Shidow, waxaa soo baxaya in Sacuudiga iyo weliba wadamo kale ay isku dayeen inay kulansiiyaan labada hogaamiye, waa Abiy Axmed iyo weliba hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, laakiin arrintii waa lagu guuldaraystay oo midba midka kale ayuu eedeyn culus u jeediyey baa la tilmaamaya. Haye.
Horta way jirtaa arrintaasi inay Sacuudigu isku dayeen inay kulansiiyaan, laakiin de maxaa la kulansiin? Labadan ismaba arki karaanba.
Haye.
Hadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxda Afrika dhan wuu la kulmay, qolo una meeshooda ugu tegin male oo hotelka deganaayn una ku booqanin, laakiin madaxweynihii dalka Eritrea salaanta xataa way isla garamareen. Waa laba nin oo dee isu diyaarinayo, nin walba uu leeyahay waynoo tahay, waynoo tahay, waxa ka dhacaa, waxa ka dhaca la leeyahay. Sidaas laba nin oo isu hanjabaysa inay salaamaan oo la kulansiin wax muhiim ah maahaba. Baashu cayay dhaaftay, geeska qabay soo dhaaftay. Labada ninba hogaamiye waxay sugayaan nin walba isu wadan kale ku burburin lahaa sugayaan, wayna isu ballansadeen. Hadda dagaal bayna iskugu hanjabeen. Haddana waxaa la sugayaa goorta xabadda bilaabayaan baa la sugaya oo keliya. Marka labadan kulan uma baahnaba. Colaadaasi lagu joojin lahaa ee korneelkan gacanta loo qaban lahaa ayaa fiican in laga fikiro. Laakiin Eritrea iyo Ethiopia dagaalkooda waa lama huraan, wayna socotaa bahashu. Xaaladana si weyn baa looga dareemaya labada dal, ayadoo xataa shirkii Sacuudiga ka dhacay ee Boqortooyada Sacuudiga ee madaxda Afrika ku casuuntay si weyn looga dareemaya labada nin sida meesha ay uga soo qayb galeen, qaabka ay isu wajaheen iyo maaragtay bilaantoodaba laga dareemayay inay colaadu aad u adag tahay. Laakiin dee waa la arki doona ninkii hadho unbaa bay Afrika la heshinaysaa.
Waa gartay.
Wakaas.
Ninkii xoog lunba xogta goosta wey.
Wakaas.
Waa gartay. Waxaa jiroo kale, Doctor Shidow, dalka Jabuuti waxaa laga soo warinayaa in ciidamo fara badan ay ku soo ururisay xadka ay kala wadaagto dalka Etoobiya, waxayna arrintan ka dambeysay baa layidhi kadib markii heshiiska Etoobiya ay la gashay dalka Jabuuti oo waxna ka dhoofsata waxna ka soo degsata ayaa la tilmaamayaa in heshiiskaasi ay dib u fiirin doonto dalkaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in Etoobiya arrintaasi aad magaranaysa uga walaacday, maadaama oo qiimo dhimis fiicanna loo samayn jiray ee dekada ugu dhow ay wax kala soo degi jirtayna ay tahay dekada dalkaasi Jabuuti. Laakiin waxaa cara isaga shubtay ee Etoobiya oo sheegtay inay gebi ahaanba la wareegayso Badda Cas, taasoo ay ka mid tahay dalalka aadka ugu xanaaqay ee aan idhaahdee hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha iyo dalkaasi Etoobiya ee qabsashada Badda Cas. Marka soo lama dhihi karo Jabuuti laftigeedu way sii xaabeynaysaa oo Eritreyaanka laftigoodu waxba laga yaabaa inay ay saaxiibo la noqdaan oo de maadaama hal cadow hadda wada leeyihiin?
Horta Jabuuti ilaa waqtigii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegtay inuu badda cas uu weerarayo oo badda cas uu qabsanayo oo waddo kastana uu marayo, dalalku magac dhabay Jabuuti ka mid ahayd inuu number one iyo number two ugu jiraan. Oo markii hore markuu badaha sheegayay wuxuu ka mid ahayd Saylac ilaa iyo Casab ilaa Jabuuti oo meelo ka mid ah buu sheegay. Marka maalinkaa laga bilaabo Jabuuti ciidankeeda heegan bay gelisay, ilaa waqtigan hadda ahana heegan bay ku jiraan. Ciidamada Jabuuti xuduudka dhan waxay ka wadaan dhaqaaqyo ciidan aad u badan bay ka wadaan oo roondooyin ay ku sameynayaan oo ilaalinayaan xadkooda, ayagoo sidoo kale baaritaanka sii badiyey dadkan Itoobiyaanka ee soo qulqulay, ganacsi baan wadnaadahaye, dekad baan u soconay, Jabuuti baan wax kala soo dogaynaadahaye. Baaritaankooda aad baa loo badiyey oo sidii hore si aan kayn iyo hadda si fiican Itoobiyaanka isha loogu hayaa. Marka dalka Jabuuti dee qudhida Jabuuti dee waa wadan xor oo madax bannaan waay. Waa inay madax bannaanadeeda ilaashato, waa in Itoobiya indhaha loo tabare meel ay dhigtaba Jabuuti way isdifaacaysaa. Haddana way diyaarisay ciidankeeda, meel kasta ciidamada roonda ku jiraan. Sida ay tahay haddana Eritrea ayaa dalka koobaad ee weerarka hore ay Etoobiya ku qaadayso. Marka waa inay Jabuuti iyo Eritrea ay ka heshiiyaan si Etoobiya barnaamijkeeda loo fashilin lahaa. Heshiis bayna hadda ku yihiin. Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya geli doonaan, anigu waxaa aaminsanahay dalal badan inay kusoo biiri doonaan oo Etoobiya ayadoo dhan laiskugu tegi doono. Etoobiya in la iskugu tegi doono ay u badan tahay oo ay agoon noqon doonto qaaradda Afrika oo ay dalal badan iskugu tegi doonaan.
Hey. Hey. Hey.
Waxaa Masar kow dheh, Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, dhammaan dagaalka way wada geli doonaan.
Kow. Laba. Haye. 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 Haye.
Eritrea loo helin doonaa.
Haye.
Eritrea tol laandheero noqon doonto maanta.
Haye.
Arrintan Abiy baa ka dambeeyay in Etoobiya ay noqoto meel laiskugu tago oo labada ugaarsada keligeed yay noqon doontaa.
Haye.
Weliba dalal badan hadda magacooda sheegayn ayaa dagaal kusoo biiri doona.
Waxaa soo baxaysa warar sheegaya in ciidamada haysta dalkaasi, waa ciidamada militariga ee dalka Suudaan haysta, in ay durba kala hadleen haddii dagaal uu dhex maro iyaga iyo dalka Eritrea inay u baneeyaan oo ay xagga ay kasoo galaan sidii waagii horeba dhici jirtay. Laakiin Suudaan waa ay diiday, waxaa laleeyahay sidaas bay gacanta ugu jirtaa oo ma garanaysaa qoladaasay gacanta ugu jirtaa. Haye.
Suudaan asiyaas bay la jirtaa, asiyaas Afwerki.
Haye. Haye.
Etoobiya Suudaan weji uma yaallo.
Haye.
Hadday dagaal noqoto, Eritreyaanka yaa meel kasta soo geli oo Suudaan soo dhex mari kara.
Waa tan hadda hurinaysaba, colaadda hurinaysa. Ko.
Eritreyaanka Suudaan intay soo dhex maraya Etoobiya dhan kasta kasoo geli karaan oo kasoo weerari doonaan. Itoobiyana waad arki doontaa, dabayl baa ka kici doonta, dabayl ayaa ka kici doonta. Korneelkan wuu joogsan waaye. Ninkii Soomaalida waxay dhahay ninkii soo joogsan laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Ma fahantay?
Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantay.
Mar bay ceeb la kulantaa. Abiy Axmed waa joogsan waaye, ceeb buuna la kulmi doonaa. Iga qoraadi maalinka xabaddaasi bilaabato, korneelka cararkiisa ani meesha uu degi doonaan garan lahay, lakin waxay u badan tahay in gacanta lagu dhigi doono isagana ayay u badan tahay oo gebi ahaanba gebi sharciga la horkeeni doono ayay u badan tahay.
Gartay.
Dagaalo culus ayaana dhex mari doona labadan dal oo qaaradda Afrikana ay maqraati ka noqon doonto. Laakiin qaaradda Afrika waxay taageeraysaa cid kasta oo korneylka tallaabo ka qaadaysa, way taageeri, waana korneylkana waa laga takhalusi doonaa. Sidaas bay 100% u badan tahay. Howlahaasna way socdaan, madaxda Afrika o dhan way ka maqraati kaceen ninkan inuun ahay nin nabdoon wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobada kale ee aan ku qaada dhigi doono qeybteena dambe waxaa kamida xoogaga Faano oo inta badan ee la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan baa la tilmaamaya deegaanka Amxaarada. Laakiin bal marka hore waxaan rabaa inaan Shidow ka yar horumarino hal qodob oo ma garanaysaa ay ku saabsan dhanka Somaliland. Waxaa la tilmaamaya in colaadii Somaliland iyo reer Khaatumo ay kor usii kacday, inkastoo beelaha walaalaha deegaanadaas ay ku dagaalamayaan, haddana waxaa la tilmaamayaa in madaxweyne Muuse Biixi 6000 oo kamid ah ciidamada aan idhaahdee maxaan ku dhahay reer Somaliland ay haatan kasoo qalinjabiyeen, kuwaasi oo doonaya in 7000 oo meesha Oog iyo deegaanada ku sugnaa inay ku biiraan, kadibna dagaal lagu qaado si loo taga baa layidhi Yoocada oo ku taala meel lagu magacaabo duleedka magaalada Garowe. Waa sida hadda iyagu ay hadal ku dhigayaane. Marka colaadaasi ma isleedahay waxbaa kasoo kordhi doona? Maxaad ku tilmaamaysaa?
Anu colaadaasi waxaan aaminsanahay inay tahay colaad aan loo baahnayn saacadan, oo inay Somaliland colaadaasi ka baaqsato ay fiican tahay.
Aan loo baahnayn xilligan. ay gasho. Sababtoo ah dee Etoobiya yaabuu soo socotaba dee.
Haa.
Haye.
Marka hal cadowa waxaa jira badda u socda Soomaaliya oo inay Soomaali qabsaan, waa Itoobiyaanku.
Waa run.
Maanta maalin ay wiilal Soomaaliya isdilaan ama wiilal Soomaaliya isku dhintaan lama joogo.
Isku dhintaan.
Aqliga saliimka waa inuu shaqeeyo.
Waa run.
Muuse Biixi Cabdi waa madaxa ugu sarreeya Somaliland. Maanta inuu ku doodayo dhulka Ingiriis baa na siiyo, dhul Ingiriis beed, anu arrintaas waxaan u arkaa inay tahay arrin aqli gaabnimo ah inay tahan u arkaa. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood dadka ku dhintay dad Soomaaliyeed baa ahan, laba wiil oo Soomaaliyeed baa isku dhintay. Waa wiil cadow kaa difaaci lahaa. Wiilashaas hadday maanta ku dhiman lahayn iyagoo Etoobiya la dagaalamaya oo dhulkooda difaacaya, shuhadaan u aqoonsan lahayn, taalooyin baan u dhisi lahayn. Laakiin maanta wiilashaasi ayagunbaa dhintaye, cid shuhadaan u aqoonsan taalana u dhisaysa ma jirto. Ma fahantay? Marka Muuse Biixi Cabdi waa inuu nabadoonnimadiisa qaato, dagaalkaana uu joojiyo. Dagaalkaasi kuma guuleysanaysid. SSC ayadoo inta ka dabareer ayay kula dagaalantay oon waxba haysan, ayadoo maanta BM iyo kaarayaal wadata oo ciidamo isku urursato, ciidamo tababartay oo dhalinyaradii reer Khaatumo oo dhan iyo beeshii halkaasi ugu sarreysayna ay meel ay joogtayba isu qayla dhaansatay, ay maantana maamul loo aqoonsado oo ay maamulnimo u difaacanayaan, sharcina ay u leeyihin maamulnimo adduunka cid kasta ay hub kasoo gadan karaan oo dowlad goboleedyaduna meel kasta ay hub kasoo qaadan karaan oo lelaba maamul Khaatumo sideed oo Soomaaliya laga aqoonsan yahay, kama raysanid mana qabanaysid. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Isdeji, ciidankaana iska lugoynin, ciidankaana yaan lagaa laynin male wakaas.
Wiilasha halayna baad leedahay. Waad mahadsan tahay. Qeybtaasina waxay ahayd warar haatan naga soo gaadhay aan idhaahda deegaanada reer Somaliland oo tilmaamaya iyo weliba reer Khaatumaan dhehe in dagaal ay isu qaban qaabinayaan labada maamul sidii ay isugu qaadi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartan kaga jiraa. Waxaa jira oo kale in xogaga Faano ay qabsadeen deegaano cusub oo hor leh oo ku saabsan Ee deegaanka Amxaarada, waxaana la tilmaamayaa in Amxaaradu ay haatan ku jiraan sidii ay gebi ahaanba ula wareegi lahaayeen deegaanka Amxaarada, kadibna ay uga sii huleeli lahaayeen. Maxaa ugu dambeeyey deegaanka Amxaarada?
Deegaanka Axmaarada waxaa ugu dambeeyey dagaalo culus ayaa ka socda oo u dhexeeya Fano iyo maaragtay militariga dalka Etoobiya. Xogaga Fano mar kale ayay damceen inay gacanta ku dhigaan Lalibela, laakiin jab culus ayay la kulmeen. Militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay weerar rogaal celis ee Fano soo qaaday in la fashiliyay, si weynna looga hortegay oo jab culus oo halkaasi kasoo gaaray ciidamada Fano. Warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa waxay baahisay maaragtay dhimasho badan oo halkaasi ka dhalatay, oo ku sheegeen dagaalyahano soo weerar tegay oo si xun halkaasi loogu jibay, diyaaradaha droniskuna ay kula dagaalameen duleedka magaalada. Marka dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada marba marka ka dambeysa wuu sii kululaanayaa, waxaana lagu horadamayaa meelaha muhiimka ah ee magaalooyinka waaweyn sida Lalibela oo kaleeto. Lalibela horta waxay noqotayba gundhiga colaada ayay noqotay. Markii Baxardaar iyo Gondar laiskala tegay, Lalibela ayuu dagaalka ku beeshubtay. Lalibela waxaa la cidda gacanta ku dhigta guulo waaweyn ee dagaalka si fudud oo gaari kartaa. Markii dowladda Etoobiya Lalibela si weyn bay ugu dagaalamaysaa. Halkaasi waxay geysay 30,000 oo ciidan ah oo militariga Etoobiya noociisa kala duwanaa la geeyey. Airport weyn oo international ku yaalayo diyaaraduhu ay si toosa uga soo degayaan. Fadhiisin weyn airportka waxaa laga sameeyey oo diyaaraduhu ay leeyihiin, kuwa droniska ayaa laga sameeyey. Marka qoladii Axmaarada Lalibela unbay kaga dhigtay, ayadoo jihooyin aada u ballaaran oo gobolka uu dagaalo ka socdo, haddana Lalibela ayay kaga dhegan tahay oo dagaalka ugu culusi uu hadda uu ka socdaa. Lamana garanayo dee dagaalkani meesha uu ku beeshuban doono, ayagoo xoogaga Axmaaradu ay leeyihiin mustaqbalka waan qabsan doonaa gobolkanaga oo waan soo afjari doonaa colaadan. Wayna u eg tahay inay colaadan ay Axmaaradu ku guuleysan doonaanoo sababto tahay ninkii Abiy Axmed ah wax guul ah wuu ka keeni layahay diblomaasiyaddii. Tigraygina hadda xogaha rasmiga kasoo baxay waxay sheegayaan inay Eritrea Axmaaro u gacan hadinayaan oo leeyihin ninkan aan iska qabano, wixii Etoobiya la dhihi jiray si loo badbaadiyo iyo Abasiiniyada loo badbaadiyo. Inkastoo Eritreyaanku ay leeyihiin Oromada mar waa inaan faraha horta saarno oo la xanuujiyo, waa la sugaanaa daayo. Laakiin nimankan Tigraygaha waxay isku dayaan nimankan in laga hortago iyo Axmaaraduba, laakiin waa Oromo oo madax adaygeedu in la dhammeeyo mooyeen si kale wax ku fahanta male, si kale wax ku fahanta male. Waxaana sugaynaa dagaalka saddex geesoodka, afar geesoodka ah ee Tigray, Eritrea iyo Axmaaro iyo Abiy Axmed. Dagaalkaas Etoobiya si weyn hadda loogu durbaantumayaa.
Looga sugayaa.
Ay baraha bulshada qabsatayba Etoobiya oo dhan. Dadka baraha bulshada waxay ka hadlayaan lagdanka qaabka u dhici doono. Waxay soo bandhigayaan Abiy Axmed inta kor loo qaado lagu fadhiisto unbay soo bandhigayaan.
Oo kartoon ah.
Haa, oo kartoon ah oo intii kaatuun ahaan loo hagaajiyey ay nimanka Eritreyaankii waxaa la leeyahay hadda meesha muuqaal waxaa lasoo dhigi Abiy Axmed oo cararaya oo dhan ay Axmaara gees ka garab ordayso, Tigreega gees ka garab ordayaan, dabadan uu Asiya safar kaga jiro oo cararaya wala qolada Oromada meeshaas ay ku dhaceen yaa ka socota. Marka xaaladda Etoobiya marba marka dambeysa weji kala yeelanaysa.
Gartay, qoladii Oromada ee Tanzania ku shiraysay iyagu ma heshiiyeen?
Ma heshiin. Weli way socotaa. Weli way socotaa.
Waa gartay.
Oromadii waxay leeyihiin horta Oromadu waxaad moodaa 100-kii nin Oroma hal nin baa waxoogaa in yaroo aqli ah leh. In yaroo aqli ah. Anugu dhamaystiranya ma lahay. Hadda shirka socda nimanka Oromada waa hadlaya, waxay leeyihiin May, waxba xukumaystaan, system iyo dowladnimo iyo dadka ku maamulayaane oo dadka ay ku caburinayaan oo ciidankii dowladda ee qarankii dalka Etoobiya oo dhan ee 100-ka sano soo jiray, 1000-ka sano jiray ay isticmaalayaane.
Soo kuwan Ethiopia hadda xukuma maaha.
Aqli Oromo kale ma shaqaynayeen. Meel kasta 30,000 oo military ay ku daabiyo hubkii dowladda ee weligii yaalla bay dadka ku gumaadayaan, awood kale ma hayaane. Waxay leeyihiin hadda kuwan Oromada dowladda ka socda meesha horta waxa ku hadlaya ku wada hadlaya dhan waa Oromoon. Waxay leeyihin war intaan heshiino oon mucaarad maxaafis raacno aan Etoobiya qabsanno. War Etoobiya waabaan haysanaa, mee Etoobiya qabsanayno kama dhigno inaan Etoobiya maamulno, dowladnimo aan u hagaajino. Laakiin labadii qoleed tartanka nagula jiray waa Tigray iyo Axmaarada yaan baabiinayna Abasiinaya. Markaan qabsanno boqortooyo Oromo dhicimaan dhisaynaa. Kuwan mucaaradkuna waxay leeyihin war magaciin jirisaa ma nimanka lagama adkaan karee, inta aad xilka haystaan wanaajiya, weji ka raadsada. Haddaan xumaanta isku wada raacno hadhow qof nagama hadlayo, laakiin haddaan kala hadhno hadhow hadday Axmaaro qabsato inagoo mucaaradkii Oromiya yaa shacabka Oromiya matalayna, Oromo lama layn kara shacabka, annagaa u hadlayna oo dhahayna war anagu xumaantu ninkaasay ku ekayd xumaantu, annagu wayna garab taagna, System baa jiray, waan inala dilaynay annagoo Oromo mucaarada yaa inala dilaynay oo dadka naga markaa annagaa difaacayna oo u hadlayno miiska u matalayna.
System baa jira, system baa jira.
Hadhow waxay noqon Etoobiya power sharing oo la wada qaybsanayo ay noqonaysaa. Laakiin haddaan mucaarad maxaafid israacno hadhow ciidamada na jabsaday na qabsaday yaa naga hor istaagi meel kasta cagteena marna dhammaanteen waa inala aasi dabka inala gelin. Bal hadhow si aan u helo dad ina matala, sababto haddii Etoobiya la qabsado yaa u matali qowmiyadii kale, qowmiyad mucaaradka imanaysa. Oo kala hadhno oo qayb mucaarad oo aan yeelano.
Aan kala hadhno, aan
Hadhow markii la dhaho Etoobiya wax loo qaybinaya Addis Ababa isku timaada, laakiin iyana noqon kuwa wada qaxayana noqon. Hadda dad isku wada raacno, hadhow waxay noqon Abiin inuu baxsado, Jaal Maarona baxsado, kii mucaaradka oo dhan baxsaday noqon, oo Oromo dhan hal qof oo muxaafid oo miiska wada hadalka la keena la waayo, oo nin walba uu dambiile noqdo. Laakiin inagoo mucaarad haddaan kala aadno, hadhow miiska waan iman karaa oo waxaan imanayna anagoo Oromo matalana Etoobiya meesha lagu qaybsan baan fadhiisanayna, laakiin weli isfahmi laayiin.
Doctor Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar oo ma garanaysaa barnaamijkeennii hore aan kusoo qaadanay oo waxaa ka mid ahaa barnaamijkaasi ood weliba Shidow aad ka hadashay, dad fara badan oo aqoon-yahanka deegaanka iyo weliba rag odayaala ayaa ma garanaysaa barta commentiga waxay nagula wadaageen degmadii aan ka hadli jirray Qubi ahayd in weligeedba ay Soomaali lahaayeen.
Haye.
Weligeedba. Marka waxaa la yidhi halkaa waad ku khaldanteen baa la yidhi.
Waan gartay.
Marka waxaa la
Fahansiin, maxay dhaheen?
Waxaa la yidhi Qubi waxaa jira rag 72 jir ah oo hadda jooga oo ku dhashay Qubi oy Soomaali lahayd oo ayuu ku dhasheen oo aabihii iyo awogii iyo dadkii ay deganaayeen baan yaan garanaynaaba dhawn hadda wada nool.
Amaana isku Qubi aqoonahan aniga iyagu.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Marka horta halkaasi war baa nooga yimid.
Haye.
Qubi laakiin inay dhanka Oromada u xigto oo isku hal Qubiye oy dhanka u xigto waa la sheegay, iyadoo waa wax conforma weeye.
Waan gashay.
Marka waxaan u malaynayaa ma isku Qubi, isku Qubi, ma Qubi kala
Anu waxaan leeyahay horta markaan ku celinayaa, anu ma Qubidaan aqaanay mise Qubidaa taqaaneen? Anu Qubidaan aqaan waan sheegi, wali waagaan tegey beesha deganeed baan sheegi.
Yaa degan? Reesacad ba?
Mee Reesacad ma deganeen. Reesacad waxay deganaayeen Ceele Axmed dusha. Dusha Ceele Axmed ayay deganaayeen. Weli Reesacadku hadday magaalada anu aan Qubi ahaan u aqaano hadday tagaan waa la xidhxidhi jiray. Annaga intaas jeerna lagu xidhay. Ma fahantay? Magaaladaas waxaa deganaa qolo Oba la dhaho oo Soomaali ah. Oba waa Soomaali, ogow hadda. Laakiin barnaamijka waqtigaas ka shaqaynayay dhulkaas dhul Oromo ahayd. Oromo Obaday halkaa joogtayna gobolka Oromiya ayay hoos tegayeen. Dad meesha deganaa Soomaali waaye. Oromiya Soomaalida isla deganaa, laakiin Oromiya Soomaalida isla degan ma aha kuwa deegaanka Soomaalida laga xukumay, Oromiya laga xukumay. Ciidanka meesha fadhiisin kulaha wuxuu ah ciidanka gaarka Oromiya ayaa deganaa oo annaga halkaasi nagu haystay.
Oo yacni marka af Oroma baa lagu hadlayaa meesha lagaga hadlayaa.
Af Oromaa lagaga hadlaya, af Soomaaliya waa lagu hadlayaa. Laakiin dadka meesha gudoomiyaha ka ah waa nin hoostiga gobolka Oromiya.
Iyo maamulka.
Gobolka Oromiya hoos tegay. Laakiin anigu xogta waxaa hadda intaan kasoo tegay waxaa la ii sheegay inuu dhulkii warkii Cabdiile waqtigiisa uu qabsaday oo nimankii la siraaciyey, wixii Soomaali ahaydna lagu qanciyey inay Soomaalinimada taageeraan oo Soomaali ay soo raacaan, laakiin Oromada la caydhiyey.
Gartay.
Maamul Soomaaliyeed baan halka laga dhisay. Ma fahantay? Anu Qubitaan u aqaano waay, ma Qubi kalaa jirta, laakiin Qubidaan aqaanay waa qolada Obada meeshay deganeed ee Oromada hoos tegeysa. Hanoo soo kala cadeeyaan wakaas.
Saaxiibayaal, barta commentigaad noogu soo qori doontaan hadduu Rabbi idmo fikirkiina. Rag badan oo fikirkeedu ka dhibtay baa jirta oo yidhi Qubi weligeed iyo allaheedba waxay ahayd dhul Soomaaliyeed, weligeedna Orma ma imaanin. Odayaal 72 jira oo hadda jooga ayaa ku dhashay.
Ma iyagaa soo kala saari doona.
Ayaa ku dhashay bay dhaheen. Marka bal
Meeshan waxaan ku arkay ciidan military Ethiopia iyo ciidanka Oromiya oo degan, maxkamadda Oromiya ka dhisnaa. Beesha Obada la dhehe ee Soomaaliyeed ee Soomaalida ah, anu Soomaalnimo kama saarayo, laakiin waagaa qoladaas Oromiya toos u hoos tegayeen.
Kuwaasa deganaa.
Qolo Soomaaliyeed bay ahayd. Ma fahantay? Anu magaalada aan sheegay magaaladaas waa magaaladaas waagaas sharci.
Hadda marka dowlad deegaanka xaggeeda soo martay baad leedahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed aad baa loogu dhibi jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad baa loogu dhibayay. Annaga meesha soo marray aad baa naloogu dhibaateeyey. Waagaana yaa meesha maxkamada oo u furnaa, maxkamadii meesha yaalla Oromay ahayn, meesha yaalla jegboontiyada yaalla Oromay ahayd. Laakiin kadib aniga waxaa la ii sheegay Qubi inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaalida la geeyey, nimankii Oromadana laga caydhiyey iyo dhulkii oo xuduudo kale cusub la samaystay. Laakiin garan maayo haddii Qubi kala jirto ha noo soo sheegaan. Waa wala magaaladan sheegayo waxay ku taallaa dusha Ceel Axmed, markii laga baxo kor baa loo dhaafaya welibana gudaha Oromiya, dhulkan waxa weye aadka cawska badan ka baxe ee barwaaqa sooranka wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Shide oo isagu ka faallooda xaaladaha aan idhahday dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Barnaamijkeenii faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadeynaa. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.